Dabaashan qiimaha leh, qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka, qodobo waaweyn iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda ayaan idiin hayaa. Waa gaanka gaandirada hor dabaashan qiimaha leh, warar badan oo Soomaalida ku saabsan ayaad maqli doontaan. Waa Luuliyo 2deedii, waa 2024, waa Saalisa. Ee aan ku bilaabo ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ka talinaya xaggee ku ogeed? Ururka Taalibaan ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka shaqeynayo diblomaasiyad isku xidhan oo dunida oo dhan ay ku xaqiijinayaan kuna doondoonayaan in ay cilaaqaad aad u wanaagsan ay gebi ahaanba la samaystaan caalamka, isla markaana la qaado go'doominta waddanka iyo cunaqabataynta. Shir 2 maalmood ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar oo lagu tilmaamay inuu yahay kii saddexaad ayaa la sheegay in horumar laga soo biyey kadib markii dalalka qaarkood ay ku qanceen ayaa layidhi habsami u socodka dhinaca ammaan soo celinta waddanka oo dhan. Ayaa la sheegay in inta ay gacanta ku hayso oo ah 98% in ay nabad noqdeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sabiixullahi Mujaahid, ayaa waxa uu sheegay in 20 ergey oo ka kala socda caalamka iyo Qaramada Midoobey ay ku qanciyeen in Afghanistan ay weydiisanayso dunida in gebi ahaanba lala socodsiiyo oo lala shaqeeyo lana qaado waxay ugu yeedheen cunaqabateenada fardifardiga unilateralka iyo kuwa markaasi wadarwadarta multilateral sanctions, intaasoo dhanna sida ugu dhaqsaha badan loo fududeeyo, iyadoo oo ay sheegtay in sidoo kalena ay Taalibaan ay ka fekerayso dhismaha goobo waxbarasho oo u gaara haweenka, maadaama marka hore wadanku isku dhex daadsanaa. Waxay ballan qaaday inay gacanta ku hayso waxay ugu yeedhay iskuulla raabaraaba ah oo si dhinac yaalla oo ay gabdhuhu gaar u yeelan doonaan, laakiinse ay u baahan tahay qarash iyo muddo xoogaa ah in la siiyo. Laakiin waxay diiday inay furto gebi ahaanba in dadka dumarka iyo wiilasha laisku furo, taasoo ay sheegtay inay tahay mid sharciga Islaamka kasoo horjeeda. Laakiinse Qaramada Midoobey ayaa gorsii horeysay ku cambaaraysay in iyada oo gabdhaha iyo weliba wiilasha la marinayo nidaamka Islaamiga ah loona kala duwayo galaaska, haddana in ay wax wada baran karaan oo qolo walba ay wax baran karto. Qofna ma oga waxaa dhici doona berri iyo waqtiga dhowba. Sidaasi waxay ku bilaabatay warbixinta diyaarad sideed dad aad u badan oo ahayd markaasi flightkii NE 130 ee kasoo duushay Qaahira kuna sii jeeday magaalada Taif ee dalka Sacuudi Arabia oo si caadi u socotay, iyadoo jawiguna uu ahaa mid aad u qurux badan, isla markaana shaqaalaha diyaaraddu ay u muuqdeen kuwo wata shaqadooda maalinlaha ah, qaarkoodna ay dhex qaadayeen dadka, halka kuwo kalena ay daboolayeen baahiyaha iyo codsiyada ka imaanaya dadka diyaaradda saaran ay ka mid tahay inay helaan waxay cabaan ama waxay cunaan, ama mid ka mid ah rakaabka oo raadinaya suuliga iyo waxyaalaha kale ee caadiga ee rakaabka ay ka dalbadaan dadka diyaaradda ee loo yaqaana cabin crew. Ay shaqadu caadi u socotay. Dabadeedna sidii ay diyaaraddu jawigaasi oo kale ugu xiimaysay, isla markaana ay dadku ay ahaayeen dad jawigoodu ay degan tahay, wax yar kadib ayaa rakaabkii waxay bilaabeen in ay maqlaan hadal ka yimid ama ay dhegeystaan ama dhegahooda kusoo dhaco kaaliyaha duuliyaha oo isticmaalaya codbaahiyaha caadiga, isagoo u sheegaya in diyaaraddu ay si degdega ugu degi doonto garoonka diyaaradaha ee King Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, oo markaasi ahayd garoonka ugu dhowey suurtagalnimada ah. Kadib markii uu ku dhawaaqay in walaalkay, ayuu yidhi, walaalkay buu yidhi, saaxiibkay oo ahaa kabtankii diyaaradda waday Xasan Yuusuf Cadaas uu xaqii kusoo degay. Duuliyaheenii diyaaradda, kabtankii koobaad ee diyaaradda mas'uulka ka ahaa, ahaana qofka xirfadlaha koobaad ee ugu sarreeya xirfadda, waa uu geeriyooday. Qof walba wuxuu ku qalalay bartiisa, isla markaana wuxuu noqday qof argagaxay. Wuxuu kusoo gunaanaday khudbaddii uu jeedinayay rakaabka aayad qur'aan ah oo uu yidhi: ma jirto naf og waxa ay beritoole kasban doonto, nafna ma oga dhulka ay ku dhimanayso. Taasoo dadka qaarkood ay xasuusisay geeridu mar walba inay tahay lama horaan iyo lama filaan, yani la filaan, la filaan waa la filaan, maaha lama filaan, waa la filaan, laakiinse goorta ay ku imaanayso aadan ogeyn. Taasina waxay kaloo caddaynaysaa in Ilaahay subxaana watacaala goortii horeysay uu tafaasiil dheeraada inaga siiyey malaa'igtu inay duusho. Sidaa daraaddeedna diyaaraddan hawadaasi maraysa in ay hal qof oo dadkii diyaaradda saarnaa ahaa, kii ugu muhiimsanaa markaana ahaa, oo diyaaradda qofkii mas'uuliyaddeeda koobaad ee markaasi hayay ahaa marka laga yimaado maamulka eebaweyne, in ay ahaa qofka ay malagu nafta intuu ka qaatay uu ka dhaqaajiyey. Ogoobe, waxaase cajiib ah in jawigu uu ahaa jawi islaami ah, iyada oo qofka diyaaradda la duuliyaha labaad uu ahaa qof diinta islaamkana yaqaana, cilmiga uu diyaaradda ku duulinaya yaqaana, yacni kanshada Ilaahay siiyey, isla markaana gartay in aysan jirin naf og waxay britoola kasba doonto ama mudo doonto, nafna ma oga dhulka ay ku dhimanayso. Islaamkuna waa waxyaalaha la yaab kale uu dheer yahay dadyowga oo kale, waxa weeye waxaa loo yaqaana yaqiinta iyo sidoo kale in ay mar walba ay ku sawiran tahay Xaajadu siday noqon doonto. Shabakada X ee horey loogu odhan jiray Twitter ayaa lagu baahiyey muuqaal uu soo duubay nin musaafir ah oo ka warbixinaya xaaladda, waxaana codka dadka rakaabka ah laga maqlayay muuqaalka oo Ilaahay uga baryaya naxariistiisa. Waxaa cajiib noqotay, dadka badankoodu ma aysan salbabixin, inkastoo dad badan ay naxeen islamarkaana laga dareemayay jawigoodu inay isbedeleen. Qaarkood waxay ku mashquuleen in ay tacsi dhiibtaan iyo inay qiraan in uu Ilaahay kan keliya ee kasbay islamarkaana qaaday nafta yahay, ka loo noqonayana uu yahay. Qoraalka iyo faallooyinka lagu soo qoray barta X ayaa intooda badan si weyn ugu damqaday kaaliyaha duuliyaha ee saaxiibkii geeriyooday, waxayna inta badan tacsida u dirayeen sida uu ninkaasi la yaab kale ee arrinta uu ku sheegay ee deganaanta lahayd iyo inuu ku dhawaaqay in walaalkii geeriyooday. Maxay ku geeriyo ninkaasi? Waxa uu ahaa Sacuudiga, kalena wuxuu ahaa Masri, laakiin maxay ku walaalkii ayuu isticmaalay. Kadibna wuxuu ku daray, wuxuu kusii laray saaxiibtinimo. Saaxiibtinimada iyo walaalnimaduna waa laba darajo oo kala duwan. Walaalnimadu uu ka hadlaya waa ta islaamnimada, saaxiibtinimaduna waa dhowaanshaha markaasi la isku dhaweeya. Qofku hadduu saaxiibkaa yahay, ogow, walaalkaaga oo kale waa walaalkaaga hooyada dhashay oo kale wey. Qofku hadduu saaxiibkaa yahay, inkastoo qiimeynta saaxiibka qofba ay meel u joogto. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa in duuliyahan lagu calaamadayn doono calan cas oo ay kala jeedaan mid la diidan yahay, waxaana lagu muujinayaa faallooyinka in marka ay la kulma mid la ogol la soo dhaweeyey la kulmaan dhibaatooyin aad u weyn, khatar keeni karto in rakaabka la ogeysiiyo iyo in uu markaasi dadka qaarkood ay u arkeen in la diido. Ereygaas haddaan idiin fasiro, mid kamid a ayaa yidhi duuliyuhu ma ahayn macnaha dadka inuu u sheego arrinta, laakiinse way khaldan yihiin. Duuliyuhu inuu dadka arrinta u sheega ayay ahayd. Dadweynaha in loo sheego waxaa dhacay, waayo diyaaraddii meel kale la fadhiisanaya in loo sheego ayay ahayd. Markaasi waxaana loo yaqaanay in diyaaraddii duuliyihii labaad uu si nabadgelyaa u fadhiisiyey, sida warku lagu caddeeyey. Inkastoo dadka qaarkood ay muran ka keeneen duuliyuhu in waxa dhacay oo dhan uu sheego aysan saxayn, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen intaasi ay keeni karaysay buuq aad u weyn. Dhanka kale, hay'adda loo yaqaano Sacda Aviation Platform ayaa barteeda ku sheegtay habdhaqanka kaaliyaha duuliyaha inuu yahay mid khaldan, waxayna tiri: waxaanu ogaanay inay tahay dhaqan aad u khaldan, maadaama ay cabsi iyo argagax ku abuuri karto rakaabka, waxayna noqon lahayd inuu ku dhawaaqo leexinta dariiqa duulimaada, iyadoo oo sababtuna ay tahay xaalad degdega oo gudaha diyaaradda ah, iyadoon la sheegin waxa rasmiga ee dhacay, ayay midi yidhi. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay saas u arkaan, laakiin dad badan ayaa difaacay duuliyaha ku-xigeenka, waxayna sheegeen inay sax tahay in uu sheego waxa dhacay. Laakiinse dadka qaarkood waxay sheegeen marar badan in aysan macquul ahayn dadku in ay isku wada mid noqdaan, laakiinse dadkii muslimiinta diyaaradda u badnaa ayaa ahaa kuwa deganaa. Meeraha mareegta wararka ee Masar iyo Carabta ayaa sheegay in duuliyaha uu dhintay dhibaato dhanka caafimaadka, halka qaar kalena ay sheegeen inuu ahaa wadna xanuun, halka ilawareedyo rasmi ah aysan shaacin sababta dhimashadiisa, iyadoo shirkadda duulimaadada uu shaqeynayay ay daabacday qoraal tacsiya. Mas'uuliyiinta duulista rayidka ayaa mas'uul ka ah xaqiijinta amniga duuliyaha iyo ilaalinta dadweynaha khataraha la xidhiidha, ayay shirkadda hay'adda ee ICAO ama International Civil Aviation Organization soo qortay. Duulimaadyada caalamiga ah ayaa qaada in ka badan 2.5 bilyan oo rakaab iyo in ka badan 5 dhibic trilyan oo xamuul ah sanadkiiba, waana marinka ugu weyn ee dunidu u isticmaasho isku duulinta. Marka lasoo koobo, Ilaahay ha u naxariisto walaalkaasi geeriyooday, inagana walaalkeen ahaa, inteena muslimiinta ah oo dhan walaalkeen ahaa Xasan Yuusuf Cadaas, islamarkaana ku-xigeenka kabtankiisana Ilaahay ha u boogadhayo arrintaas siduu u maamulay. Anigu waxaan u arkaa inay saxan tahay, laakiinse dabcan khubaradu way ku kala baydhay. Khubarada qaarkoodna waxay dhaheen ma saxsana, qaarkoodna waxay dhaheen way khaldan tahay. Marka inuu sheego geerida timid iyo mucjisada meesha ka dhacday, adiga ma kula saxan tahay? Dabcanna sababta uu diyaaradda u fadhiisanayo dadku waxay yidhahdeen inuu qariyo ayay ahayd, qaarkood ayay yidhaahdeen, oo calan cas ayaa loo taagi doonaa bay dhaheen, oo waxay ahayd keliya inuu yidhahdo diyaaradda si deg degan u fadhiisanana. Ogoobey wixii dhacayba waa dhaceen. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda Libiya, waddanka la yidhahdana Xaftar ninkii loola jiray waa ninkii burburiyey. Mucamar Al-Qadaafi wuxuu jirtay khudbad taariikhiya uu jeediyey, waxaana la yidhahdaa khudbadu Afgooy, hadaluu Afgooye ka sheegay Maxamed Siyaad Barre iyo hadalka uu ka sheegay maalintaasi ninkaasi fagaaraha loo yaqaanay fagaaraha akhtarka ahaa isku mid ayay ahaayeen. Maalintii ugu dambeysay khudbad uu fagaaraha ka jeediyo Mucamar Al-Qadaafi wuxuu sheegay Libiya inay noqon doonto Soomaaliya oo kale, waxayna u muuqataa inay Soomaaliya oo kale noqotay. Ogoobay dadka qaarkood waxay yidhahdeen waa kasii liidataa, waayo waxaa ka dilaacay magafayaal, caloosha ushaqaystayaal, wadamo shisheeye ka yimid, hogaamiyaal kooxeedo iyo kooxo kale oo argagixisa. Khaliifa Xaftar, jarankii baxsadka ahaa uu waddanka ka buriyey ayaa ka mid ah. Ogoobay dadkii uu waddanka ka buriyey Siyaad Barre laftoodii ayaana waddankaasi iyaguna markii dambe hogaamiye kooxeed ka noqday, balse arrintu isku waafaqday. Haddeerto waxaa qaarkood ay noqotay markii ay ama geeriyoodeen ama ay si uun xaaladdu ka noqotay inay awoodda ku wareejiyeen Hogaamiye kooxeedadaasi, hogaamiye kooxeedo ay dhaleen, dad ay dhaleen. Haddeerta Khalifa Xaftar wuxuu ku dhawaaqay inuu saddex wiil oo uu dhalay uu u qeybiyey awoodda hogaamiye kooxeednimada ee dhinaca bariga dalkaasi, taasoo ka dhigan in ay jugjug meeshaadii jooga ay tahay. Soomaaliya ayaad ka liidan doontaan, islamarkaana xaaladiina way adkaa doontaan. Mid ka mid a dad goobjoogayalaha qof uu u warramay ayaa ii sheegay in Siyaad Barre maalintii uu Xamar ka baxay Afgooye intuu is soo taagay uu saddex jeer yidhi Soomaali Ilaahay iimaanka hayda ka qaado, uu ku celceliyey. Waxaana u egtaa darta dadka Soomaalida inay iimaanka la'yihiin. Dad badan ayaa taa aaminsan, waayo qof kastoo Soomaaliya wuxuu raadinayaa lacag iyo dhaqaale, una raadi maayo jid saxan, xataa kuwooda madaxda baa layidhi qaarkood. Ogoobey hadeerta waxaa la sheegay Xaftar oo isagu 80 jir noqday inuu hadeerta doonayo inuu wiilashiisa uu ku wareejiyo. Wiilkiisa ugu yar waxaa la yidhahdaa Sadaam, waxaana la sheegay in uu awood siiyey, halka wiilkiisa labaadna Khaalid la yidhahdo isagana uu qeyb siiyey. Wiilkiisa Balqaasna wuxuu ka dhigay qeyb ka mid ah ayuu siiyey, weliba qeybta dhaqaalaha ayuu yihi maamul. Waddanka Liibiya waxaa la aaminsan yahay dhibaato inay aada u xoogan ay ka taagan tahay, waxaana la sheegay in marmar ka dambaysa xiisadda iyo xasradda halkaasi ka taagan ay sii xumaanayso siina darsanayso. Soomaalida iyo Canfartiina si aada u xun ayay isu dilayaan. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in dagaal uu shalay halkaasi ka dhacay aada u culus. Soomaalida iyo Canfarta waxay u egtay inaan la kala reebin. Deegaano aada u hoos yimaada gobolka City ayaa si xun la isugu dilay. Meelaha uu sida gaarka dagaalka uga socday waxaa ka mid ahaa magaalada Garbaciise iyo meelo u dhow magaalada Canfarta horey ay saldhigyo ciidan uga lahaayeen, kuwaasoo la sheegay inay gacan ku-hayntooda ay la wareegeen Soomaalidu ugu dambeyntii kadib markay buriyeen Canfarta. Dhinaca kale, dhowr saldhig oo ay ciidamada Canfarta ku lahaayeen goobta lagu magacaabo Madax Riyaad ayaa la sheegay inay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Saldhigga lala wareegay waxaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku-haynta ku jiray markaasi ciidamada Canfarta oo iyaguna xira xira. Maalmihii lasoo dhaafay waxay dagaalo aan kala joogsi lahayn u dhexeeyeen Soomaalida oo iyadu markan si weyn isugu soo gurmatay isuguna habar wacatay iyo Canfarta oo ka socdeen deegaano ku yaala gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo horey siyaabo kala duwan loo hoosgeeyey deegaanka Canfarta. Balse dagaaladan maalmahan aagaasi ka soconayay ayaa waxay u muuqdeen kuwo Soomaalidu inta badan ay dhul horleh ku siqaysay. Ma jiraan ilaa iyo hadda warar madax bannaan oo xaqiijin kara dhab ahaanshaha dhimashada dadka faraha badan ee halkaasi ka dhacay. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay u yeedheen islamarkaana inay aandhaho la kulmeen, u yeedheen lama dhihi karo, u yeedhitaanku waa mid diblomaasiyadda wadamada aan aqoonsiga isticmaala, laakiin iyagu wasiirkooda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd ayaa sheegay inuu la kulmay qonsulka dalka Turkiga u jooga magaalada Hargeysa ee qonsulka guud oo la yidhaahdo Mr. Lifnat Cherry, oo ay wax ka weydi ay la wadaageen walaaca Somaliland ay ka qabto wadahadalada Turkigu uu martigeliyey ee dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka soconaya magaalada Ankara. Inkastoo sida muuqata arrintaasi aysan Somaliland waxba ka qaban karaynin, sidoo kalena dalka Turkigu waxba ka qaban karaynin, maadaama dalka Turkiga la weydiistay dhexdhexaadinta oo waxaa weydiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana wararku waxay xaqiijinayaan in ay Somaliland ay ka dudsan tahay arrintaasi. Jabuuti ayaa dhinaceeda iyaduna kasoo jawaabtay hadalkii kasoo yeedhay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe oo iyagu si isku mid ah usoo duqeeyey dhinaca warbaahintana uga soo tuurtuuray. Sida muuqata dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay in eedeyn aan raad lahayn hadalka madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in jabhad ay martigelinayso dowladda Jabuuti. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee horey loogu yaqaanay Twitter uu tilmaamay hadalkaasi mid aan raad lahayn. Waxaan ka xunnahay eedeynaha aan raadka lahayn ee nooga timid, ayuu yidhi, madaxda Somaliland, isagoo isticmaalay madaxda Somaliland. Dad badanna ay sheegeen haddii Jabuuti ay Somaliland iyo madaxba u aragto sababta ay boorka isugu qarinayso ay ula shaqaysa leedahay Somaliland. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka iyo isdhexgalka gobolka, waa barada nabadda ee gobolka, wax kale kama shaqayno, ayuu yidhi Ilyas Muuse Dawaale. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay weligeed ahaan doonto meel gobolka isku haysa oo aan kala qaybin, islamarkaana aanay weligood dhexgeli doonin arrimaha gudaha ee jaarkooda, isagoo mar kalena caddeeyey inay Somaliland jaar yihiin. Sidaa darteed fadlan Jabuuti ha u dhexgelinina siyaasadihiina gudaha ama ajendayaashiina siyaasadeed. Xasuuso shalay waxaana lagu eedeeyey in aanu Somaliland gacan ka siinaynay dagaalkii gobolada SSC, ayuu yidhi. Haddaba ma jirin wax mas-uula oo ka jiray deegaanada SSC Khaatumo oo ku eedeeyey Jabuuti inay dagaalka qayb ka ahayd, laakiinse waxaa jiray warbaahin iyo wacaalo iyo dadka markaasi activistiyaal trabela oo helay caddaymo muujinaya inay Somaliland dagaalkaasi qayb ka ahayd, laakiinse waxay u muuqatay inuu tan uga faa'iidaystay inuu usoo jawaabo arrintaasi. Xidhiirka ayaa xumaaday kadib markii dhowaan ay Somaliland ku eedeysay Jabuuti in ay martigelisay jabhad, laakiinse waxaa la arkayay Somaliland oo ay joogaan xubno dhowra oo ka socda dhaqdhaqaaqa Awdal State.
Oo iyagu si aada u xoogan uga dhex muuqday halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 3 bilood kadib dib u dhigtay dhaqangalka go'aanka lagu mamnuucayo ka ganacsiga isticmaalka bacaha, kadib markii ay sheegtay inay tixgelinayso codsi uga yimid ganacsatada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa lagu yidhi: iyadoo la tixraacayo wareegtadii joojinta bacaha halka mar la isticmaalo oo soo baxday 1dii Febraayo 2024, islamarkaana dhaqan gelaysay 30-ka bisha Juun, waxaa codsiyo isdaba jooga soo gudbistay ganacsatada bacaha halka mar la isticmaalo, one time use-ka ayay ka wadaan, waa sax, oo ay matalayso Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Ganacsatadu waxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka ka codsadeen in loo kordhiyo waqtiga, maadaama ay heshiisyo ganacsi contracts ama heshiisyo contracts ay horey ula galeen, kuwaas oo dhaqaale kaga maqan yahay, islamarkaana u suurtageli weyday in waqtiga loo qabtay 30-ka Juun ay kusoo dhammaystiraan hawshaasi. Waxayna wasaaraddu haddaba 3 bilood ayay jooji doontaa oo dib u dhigi doontaa, laakiinse dad badan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in bacaha la joojiyo oo xoolaha Soomaaliyeed dhibaato aad u xoogan ku haysa. Amaanow.